Imaam Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Ashcad Asijistaani raximah allahu tacaala fii risaalatihi ila ahli Makkata fii wasfi sunanih: wa ina min alaxaadiidi fi kitaabi sunan maa laysa bimuttasil wa huwa mursalun wa mudallas. Wuxuu leeyahay musanifka: wa ina min alaxaadiidi, axaadiista waxaa ka mid ah, fii kitaabii, kitaabkayga gudihiisa ahaatay, assunan ee sunanka ah, kitaabka sunanka ah ee aan darsigiisa hadda aan gowalxaarkiisa ku jirro, muqadimada wuxuu ku leeyahay sheekhu: kitaabkaygaa sunankaa waxaa ku jira maa axaadiid laysa bimuttasil, aan muttasil ahayn. Yacni muttasil xiriirka sanadka, silsila alisnaadiya oo matniga silsiladda lagu gaaro ah, inuu noqdo muttasil waa sharti min shuruudi alqabuul, in xadiidka la aqbalo, ama saxiix ha noqdo ama xasan ha noqdee, inuu maqbuul noqdo shardi asaasi ayay u tahay inuu xadiidka sanadkiisa muttasil yaho xiriiro. Shanta shardi ee loo shardiyuu ka mid yahay xadiidka maqbuulka ah: itisaalu sanad, cadamu shuduudi waalcila, alcadaalatu waadabt. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, kitaabkaygan waxaa ka mid ah axaadiid aan muttasil ahayn oo xiriirin. Wahuwa xadiistaas muttasilka aan ahaynna mursalun mursal iyo wa mudallasun mudallas weeye. Mursalka waa kaa soo marray xalayto, tacaariiftiisa saddex nooc baa lagu tacriifiyey, soomaana dhihin? Ka u horreeya muxuu ahaa? Caamun wa khaasun wa akhas meen. Marka markuu yidhahdo sidanoo kale mursal, inqidaacii daahirka oo dhan ama saqdigii daahirka o dhan baa ku dhacaya, liannahu sanadka markuu wax ka maqan yahay saqdigaasi laba u qaybsamaa: saqdun daahir wa saqdun khafiy ayuu u qaybsamaa. Waxaa sanadka ka maqan wax iska muuqda inuu yahay, oo ama waa mucallaq ama waa mursal ama waa munqatic ama waa mucdal. Afartaasa waxaa la yidhahdaa asaqdu daahir. Ama saqdigu waa saqdu khafi ah, oo ama waa mudallas ama waa mursal alkhafi waxaa la yidhahdo wey, almursal alkhafi. Lixdaasaa sidiisaba sanadkaad wax ka maqan yahay lixdaas ayay noqdaan: afar daahira iyo laba oo khafi ah. Marka mursalka wuxuu u taagan yahay afartii daahirkeed, sanadka inqidaaca ka dhaca oo dhan baa mursal la dhihi karaa, waa macnihii caamka ahaa. Mudallaskuna wuxuu u taagan yahay saqdiga khafiga ah. Waxaa la socda almursal alkhafi isagana. Mursal alkhafi waxaa la dhaha riwaayat almucaasir miman lam yalqa bilafdin yuuhim. Qof sheekhan isku casri ay ahaayeen, isku zaman bay ahaayeen, laakiin lamuna kulmin weligiis, markaasuu lafdi can oo kale ah ayuu ku warinayaa, kaasaa mursal khafi la dhahaa. Laakiin mudallisku sheekhiisa wuu la kulmay oo waa la yaqaanaa inuu wax ka wariyay, laakiin wuxuu ka warinayaa maanta wuxuuna ka maqal bilafdin muuhim, cancana iyo ancana iyo waxbuu ku warinaya. Sheekhu wuxuu sugayaa kitaabkiisa inay ku jiraan anwaacdaa saqdigaa, ama khafi dheh ama daahir dheh. Wahuwa cadamuitisaalkaasi idaa goortii weeye lam tuujad aan la helin. Wahuwa yani wuxuu ka wadaa markaan mursal iyo mudallis aan ku dara kitaabka soo gelinayo, waa idaa lam tuujad markaan la helin alsixaax, axaadiis saxiixaha, cinda caamati ahlilxadiid, ahlulxadiidka caamadooda iyo badankood, calaa macnan markii aan ku waayo macno xumbaarsan annahu macnahaas uu yahay muttasilu mid xiriira. Yacni xadiid ahlulcilmiga ay soo xumbaareen oo macna alitisaala haddaan waayo, marka meeshii mursal iyo mudallis baan gashanaya buu leeyahay. Wahuwa idaa lam tuujad haddaan la helin asixaax cinda caamati ahli ilxadiid calaa macnan haddaan lagu helin annahu muttasilun inuu muttasil yahaya, markaas waan keeni karaa mursal iyo mudallis.
Leanna waxaa soo maray xadiidka daciifka ah inay culimmada qaar dhaheen huwa awlaa min kalaami arijaal. Lacalla mursalkaasna inuu mararka qaar xujo noqdo cinda almutaqadimiin haatayaa iyo Shaafici oo shuruud shana u shardiya haatayaa iyo haddii ictidaad iyo duruq kale loo helo waxyaalaha injibaarka iyo kama ayuu ka mid yahay. Oo xadiidka min kowni daciif intuu ka kaco xasanu ligayri gaaraya. Wahwa midka asaga ah een sheegay ee irsaalka ama inqidaaca ah ama tadliiska labadaba miithaaluu kuu keeni doonaa. Wuxuu yidhi wa huwa milu alxasani can Jaabir. Waa Xasan Albisri, Xasan ibn Abilxasan Albasriyu raximah allahu tacaala, sayidu taabiciin. Xasan Albisri baa wuxuu ka wariyey can Jaabirin, Jaabir buu ka wariyey. Walam yasmac Alxasanu can Jaabir, Xasanna Jaabir waxba kama maqal. Marka waxaad arkaysaa Xasan can Jaabir wuxuu lagu leeyahay arrintaasoo kale. Marka waxaa weeyaan inqidaac baa ku jira mursalkii. Marka inqidaacaas u wadaa bayna Alxasani wa Jaabir udhexeeya ayuu ka hadlayaa. Waalxasanu baad arki haddana can Abi Hurayra, Xasan iyo Abu Hurayra wax ma kala maqlay, wax ma ka maqlay mise kamuuna maqal ayaa iyadana lasku hayaa. Culammada in badan ay leeyihin maya. Bacdu ahlilcilmina waxay leeyihiin habata taxdiidu Zuhri Xasan can Abi Hurayra, inuu ka maqlay way sugnaatay oo Ibn Abi Xaatim ayaa sidaas sheegay, uu ka maqlay buu leeyahay. Waalxakam, Xakam ninka la yihahdo Xakam ibnu Cutayba alfaqiih, Xakam ibnu Cutayba ayaa wuxuu ka wariyey can Miqsam, ninka la yihahdo Miqsam ibnu Bajara, ayaguna waxba kamuuna maqal ilaa dhowr xaba uu soo reebi doonaa. Wuxuu yidhi wa samaacu Alxakam ibnu Cutayba Alkindi, samaaca iyo maqalka uu ka maqlay min Miqsam uu ka maqlay, ninkaa Miqsam la yidhaahdo, samaaciisu arbacatu axaadiiin wey, afar xadiid bas a weeyaan. Afar xadiid umuu maqlay Miqsam, ninkii la yidhaahdo uu ka maqlay Alxakam ibnu Cutayba, Miqsam uu ka maqlay. Waxaa intaa ka badan inqidaac baa ku jira. Alimaamu Shucba isagu wuxuu leeyahay shan weeyaan, wacaddaha waana tiriyey shantiiba. Shan xadiid ayuu Xakam ka maqlay Miqsam ee markaa taas simaacoodu way sugan tahay, lakiin wixii ka soka intaa ka dambeeya ama ka badan inqidaac wey. Ayib, wa ama Abu Isxaaq, Abu Isxaaq iyo Sabeeci Camar bin Cabdillahi Alhamdaani can Alxaaris uu ka wariyey, Xaaris Alacwar, Xaaris bin Cabdillahi Alhamdaani Alacwar, can Caliy uu ka wariyey, Caliy bin Abi Taalib Alhaashimi raabicu alkhulafaa'i araashidiin radia allahu canhu. Dariiqa noocaas iyo sanadka noocaasa, falam yasmac Abu Isxaaq muuna ka maqal min Alxaaris, Xaaris Alacwar, ilaa arbacatu axaadiid, afar xadiid bas ah umuu ka maqlay, afar xadiid muu ka maqlay. Laysa fiiha, arbacadaasna ma ahaanin dhexdeeda musnadun mid la isnaadiyey waaxidun oo keliya, hal xataa mid ah oo musnadana kuma jirto. Laysa fiiha musnadun waaxid. Afartaasna waxaa ku jirta inqidaac iyo cadamu itisaal, sanadka ma taxna. Alxaaris ninka la yidhaahdo Ibn Cabdillaahi Alhamdaani Alacwar waxuu ahaa nin utuhima bitashayuc, Shacbi, Caamir bin Sharaaxiil iyo Ibnu Madini iyo waa ka kale muxaqiqa, waxayba ku tuhmeen inuu yahay kadaab ayay ku tuhmeen. Marka nin wuxuu ahaa aad iyo aad qaraa'ib fara badan leh oo waa ka alimaamu Muslim muqadimadiisa waxyaalo badan oo qaraa'iba oo uu ku hadlay, oo gaar ahaan markuu Cali uu u tiirinayo, Cali uu kaga hadlaayo oo been iyo turhaada ayuu sheegaa. Marka warkiisa war la qaata ma aho, matruuxulxadiid waay. Abu Isxaaqna waxba kama maqal ilaa afar buu ka maqlay, afartuuna musnad ma aha. Wa amaa maa kaana wa amaa maa fii kitaabi sunan, kitaabka sunanka ee Sunan Abi Daawuud wixii ku jira oo min hada naxwi noocaasa, noocaas oo riwaayatu Abu Isxaaqin can Xaaris can Caliy Xaaris Alacwar uu ku jiro, faqaliilu naxwigaas waa yaryahay. Waxa uu Xaaris Alacwar uu wariyey ee sunankayga waa aad buu u yaryahay buu ku leeyahay, ama nooca lamidka asaga iyo wixii lamidka ah. Walacalla laysa, waxaaba dhacda oo ku leeyahay laysa inuunan u sugnaaninba lilxaaris alacwar fii kitaabi sunan ilaa xadiiun waaxid, hal xadiida bas ah Fainamaa katabtuhu, xadiidkaasna waxaan un qoray biaakhirati, markii u dambaysay. Wuxuu leeyahay kitaabkayga hal xadiid unbaan Xaaris Alacwar ku soo guuriyey oo soo geliyey, kaasna markii u dambaysay baan ku qoray buu yidhi. Oo sheekhu kitaabkiisa waa soo marray, 500,000 oo xadiid ayuu ka soo intiqooday oo ka soo qaatay oo uu markaa intaasi taqdiim iyo taakhiir iyo ziyaada iyo xadaf iyo tahdiib iyo taxriir iyo tandiim iyo ku waday. Wax mar untu iska soo qoray iska ma aha kitaabka intaas. Mar waa la muswadayni, kol waa la ikhtisaarini, kol waxbaa lagu idaafayna lagu dari, kol waxbaa laga jari, kol waxbaa la nabaamini, kol tarjumadii iyo siyaaqii baa la isku hagaajini. Marka waqti dheer bay ku qaadan jirtay ahlulcilmiga ta'liifka iyo kitaabta qoriddeeda si ay markaa u noqdaan nooc raalli laga yahay uu bannaanka ugu soo baxo. Ma aha qaabkan hadda dadka iskaga dhaqmaayaan oo ay uun waxtay soo aruuriyaan oo lasqi iyo muxuu ahaa qasi ay sameeyaan. Waxa noocaas oo kale hadda ay samaynayaane ta'liifka lagu magacaabaya ma jirto. Waad arkaysa dadaan mu'ahalba u ahayn xataa wuxuu soo aruuriyey ee uu yidhi waan qoray haddii la yidhaahdo bal wax ka sheeg, waxba aan ka sheegi karin baad arkaysaa. Marka taasna waxaa weeye khayaana cilmiya la yidhaahdaa. Qofka waxaan waa inuu ruugo, bisleeyo, dabkhiyo, aqoonteeda iyo macrifadeeda uu leeyahay, maraajicdeeda uu u laabto, taxqiijiyo, baxfigaa uu soo aruuriyeyna isaguna uu shakhsiya baxfiya wax la yidhahdo uu ku darsado oo mujarad naaqil soo aruurinayo waa inuunan ahayn. Saas wey. Marka waxyaala qariib oo fara badan baad arkaysaa baryahan dambe. Sheekhu marka wuxuu leeyahay waxaan aruuriyaba markii dambaan ka maarmi waayey lianlaa takhluu tarjuma min xadiid. Tarjumaha meesha taalla xadiid bay u baahan tahay hoosteeda lagu qoro. Marka wuu ku dhex qoraya. Dadka noocaasee dardaranna wuu kuu sheegayaa, laakiin tarjumadaasa waxaa laga fahmayaa fiqiga iyo muxuu aha mas'alada fiqiga ee culummadu ay maaragtay ka hadleen baa laga fahmayaa. Haddii wax kale loo helo oo ama muxuu aha shawaahid kale loo helo ama adilo kale loo helo ama culummadu ay wax kale ayagay marka u taallaa, lakiin asagu inta tabartiisa iyo dadaalkiisa ah iyo ijtihaadkiisa waa gaaray, walahu ajrun fii dalik, ajri buuna ku leeyahay arrinkaas. Wa rubamaa kaana inuu ahaadaa la arkaa fi lxadiidi, xadiidka, maa tahbutu sixatu alxadiidi, xadiidka sixadiisa wax sugaaya minhu xaggaysa, oo xadiidka inuu saxiix yahay wax sugi inuu ku dhex jiraa laga yaabaa oo lagu soo guuriyo oo cinda hayri, yani dadka asaga aan ahayn, inay xadiidkan agtiisa agtooda ay wax saxa maaratay sugaaya, tahbutu sixat alxadiidi inuu ku sugan yahay dhici karta. Ida kaana yakhfaa dalika calaya, hadduu aan iga qarsoomo, ani hadduu iga qarsoomo wax dadka kale agtooda xadiidka sixadiisa sugaya inuu xadiidka laga dhex helaa dhici karta buu yidhi. Ida kaana yakhfaa dalika calaya fa rubamaa taraktu alxadiida, kol haddii xadiidkii aan iga qarsoomay, cilladii iyo sababtiisii iga qarsoontay oo sixada dadka kale u muuqan karta ani aanay ii muuqanin, fa rubamaa taraktu alxadiida, xadiidkii inaan ka tagaa laga yaabaa, idaa lam afqah, haddaana fahmin faraha baan ka qaadi. Wa rubamaa katabtu, inaan qorana way dhacdaayoo wabayantu aan caddeeyo oo aan hadduu cillaysan yahay hadduu sixa yahayba aan caddeeyana oo waa dhacdaa buu leeyahay. Wa rubamaa lam aqif calayhi, inaanan ku dul istaagin wax maaragtay caddayn ah ama sixa ahna ayadana waa dhici kartaa. Yacni xaaladaha uu kala kulmayo xadiidka qaar uu macnaa fahamkiisii uu maaratay ka qarsoonaatay oo uu iskaga tegey, qaar culimmada kale agtooda inuu saxiix ku yahay laga yaabo ama ku sugnaado, qaar asagii maaragtay intuu fahmay uu caddeeyey. Wa rubamaa lam aqif calayhi, korkiisa inaanan dul istaagin maa yuhbitu sixatahu ka wadaa, wax sixadiisa caddaynaya dhici karta. Wa rubamaa waxaa dhici karta atawaqafu, inaan ka istaago can mili haada. Mili haadada wuxuu ka wadaa bayaan cilal alxadiid, inaan xadiidka ciladiisii iyo dacfigiisii iyo sababu dacfigiisii iyo aan ka sheekeeyo oo aan ruwaaddii iga horraysay wixii dacfi ahaa ee ku dhacaya sababtii ay culummada ay ka sheekeeyeen inaan si aan kaba aamuso farahaba ka qaado yaa laga yaabaa. Wa rubama atawaqafu, inaan ka istaago can mili hada, can mili hada albayaan fii cilal alxadiidi. Nacam, ila wuxuu ku warubama katabtu wabayantuhu, inaan caddeeyo oon qoro, iyo warubama atawaqafu, inaan ka istaago can mili hada. Haadihina way jirtaa nusakh. Liannahu waxaan oga istaagaya inaan u caddaynayna dacfigiisiiyo ugu mashquulaynin, liannahu dararun, darar buu ku noqon karaa cala alcaamati, caamada, an yukshafa lahum, in loo faydo, kullu maa kaana, wax allaala wixii ahaaday min hada albaab, Baabkaas oo cilal rijaalka iyo tadciif alducafaa iyo dadkaas dacfigooda laga sheekeeyo laga warramay iyo in maaragtay sheegsheegiddaasi in caamadu dhib uu ku noqdaa dhici karta. Fii maa madaa wixii tegey oo laga sheekeeyo min cuyuub alxadiid, xadiidka ceebihiisii oo laga sheekeeyo, in caamadu ay maskaxdoodii iyo caqligoodii istaycaabi waayo oo ay fahmi waayaan oo ay ku wareeraan baa dhici karta. Lianna cilma alcaama, caamada cilmigoodu, yaqsuru waa ka gaabanayaa can mili hada, arrinkaas oo kale. Oo haddaad hadda rijaashaas ka sheekayso ood fulaan tiraahdo, fulaan saas weeye tiraahdo, sababtaasu daciif ku noqdaa tiraahdo, dee dadkii xadiidkii markaas ay ka faa'iidaysan lahaayeen dalabatulcilmiga iyo dadkaas mu'ahaliinta ee garanaya xadiidka unbaa kula fahmi kara. Marka inaan caamada ku sii dhexdaayo faraha ayaan kala baxay. Mararka qaar waa iska dhaafi, waxaan dhihi waxaan dad aan aad u fahmaynin buu gaari karaaye, waxbabaa sii dhexgelin. Munkar hadduu yahay munkar iska dheh, faraha ka qaad. Liannahu dararun cala alcaama buu ku yahay in yukshafa, in la faydo, lahum ayaga loo faydo, kullu maa kaana, wax alla wixii ahaaday, min hada albaab, baabkaasoo caddaynta iyo cilalka ah, fii maa madaa, wixii hore la caddeeyo, min cuyuubi xadiid, xadiidka ceebihiisa ah. Lianna cilma alcaamati yaqsuru, wuxuu ka gaaban, can mili hada, arrinkaasoo kale. Marka waxaa dhici karta dee markaad xadiidkii kitaabkiina ku qoran yahay dacfigiisina aad baalbaaliso ood ka sheekayso inuu ku yidhahdo caamadu ay ku dhahaan: limaada tadkuru alxadiida ida kaana daciifan? Hadduu daciif yahay intaasoo hadal iyo maxaad noogu lugoonaysaa ay u sheegsheegaysaa? Marka min baabi xadiu nnaasa limaa yafhamuun, dadka waxay fahmayaan u sheega darteed baa laga yaabaa inaan farahaba uga qaadu leeyahay. Wa cadadu kutubi haadihi sunan, sunankan uu kitaabka Abu Daawuud sunankiisa ka wado kutubta cadadeeda, cadadu kutubi haadihi sunan, sunankan kutubta ku jirta tiradoodu 18 juz'an weeyaan, 18 juz weeye. Maca almaraasiil, maca juz'i lmaraasiil, juska maraasiisha ahoo mustaqila markii lagu daro. Minhaa waxaa, cafwan, madka waa kii ku dhex jira wey. Laba mursal baa jiro oo maraasiil fii sunanihi oo uu ku waan xujaysan wax kale haddaan waayo, iyo kitaab uu gaar u alifay oo mursal Abi Daawuud la yidhahdo, maraasiil Abi Daawuud la yidhaahdo, oo mararka qaar hadda kitaabtan Cawnulmacbuudkan nusaqda hadda aan hayna iyo isagoo mulxaq uu gadaal kaga dhegan yahay oo uu raacsan yahay kitaabka markuu dhammaado yuu raacinayaa, iyadoo risaalo mustaqil ahoo gaar u alifanna way jirtaa. Marka kaa waa gaare. Wuxuu leeyahay cadadu kutubi hadihi sunan 18 juz'a, waa 18 juz weeyaan maca almaraasiil. Minhaa waxaa ka mida juz'un waaxidun maraasiil, waxaa ka mida juz keligii ahoo gaar u baxsan oo maraasiil la yidhaahdo, mustaqil weeyaan oo dubica miraar isagoo matbuuc oo mutadaawila ayuu yaallaa maktabaadka, waa la helaa. Marka juska hadda waxaa weeyaan dee kitaabkii Abu Daawuud waa hal kitaab, laakiin kitaabkaasaa mujalladaad iyo ajzaa leh, taasuu hadda ka hadlayaa. Wamaa ruwiya, wixii la wariyey, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga, oo min almaraasiili mursalla ah. Minhaa waxaa ka mida maraasiishaasi maa maraasiil laa yasixu aan asixaynin, oon asixinba, bidariiqin aakhar, dariiq kale aan ku asixin. Waa mursal, wax dariiqoo kale oo ku asaxayna looma hayo. Kaasoo kale waa ka u daran weeyaan oo laiska tuuraa, lagu dhaqmi maayo. Wa minhaa waxaa ka mida maa maraasiil huwa isaguba musnadun musnad ah, yacni cinda hayrihi, mursalkaasi hayrkii agtiisa ayuu mutasil ku yahay oo dariiq kale oo waxaa loo helay musnad ah oo xiriira oo saxaabigii la sheegay. Wa huwa kaas isaga aana mutasilun weeye, saxiixun saxiixa. Marka xadiidka mursalka ah midna dariiq kale oo itisaaliya oo xiriiriyo oo sanadkii saxaabigii la sheegay lama hayo, midna waa loo helayaa. Kii loo helaa de waa ka baxay irsaalka oo shuruudaha lagu ixtijaaji lagu xujaysto ka mid yahay in mursal kale loo helo ama musnad kale loo helo, waa kii Shaafici raximah allahu tacala shuruudda u shardiyey. Walacalla cadadu aladii fii kitaabii buu leeyahay musanifku. Walacalla waxaa laga yaabaa cadadu aladii kii tiradiisa fii kitaabii, aniga kitaabkayga gudihiisa ahaaday, yani min alaxaadiii oo axaadiista kitaabka sunanka ah ee ku jirta, qadru 4800 xadiiin, yacni 4800 oo xadiid, wa naxwi 600 xadiiin min almaraasiil, iyo 600 oo maraasiisha oo mursalkii ah. Intaasay yay noqon kartaa buu ku leeyahay. Marka kitaabka markii mursalka laga bixiyo inta kale wuxuu ku leeyahay qadru 4800 xadiiin, 4800 oo xadiid weeyaan. Halkaa marka musanifka hadalkaas raximah allahu tacaala uu yidhi waxaa soo aroortay in Yani uu xadiistiisa ay gaarayso 5274, 5274 xadiid inay yihiin ayaa soo arortay. Marka intan tiradan uu ka reebay waxaa dhici karta inuuna musanifku xisaabin maraasiisha fii daakhili kitaabihi, axaadiista mursalada ee kitaabka ku dhex jira inuuna xisaabin ma dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta inuuna xisaabin kitaabu alaadaabi wasunna, ilan kitaabkan inkastoo axaadiis alaxkaam ay tahay, wuxuu ku khatimi doonaa kitaab sunna, kitaab alaadaab. Marka kuwaasna ayaguna marka 4800 waa axaadiis alaxkaam oo mawduucu lkitaab ah, kitaabka mawduuca uu ku saabsan yahay 4800 weeyaan axaadiis alaxkaamka. Marka maraasiishii buu ka reebay maya ee adab iyo sunnadii buu ka reebay. Yaxtamil hada waxtamil hada. Dhinac kale waxaa ixtimaali karta suuragala in biictibaari ruwaati alkitaab marka laga hadlaayo kitaabka raggii wariyey yaa kala duwan oo nusakhdooda ay kala badan tahay. Ila dhowr jeer buu imlaa sheekhu sameeyey, arda badan baa ka qaadatay. Marka riwaayat Lulu'i iyo Ibnu Daasa iyo muxuu ahaa Alacraabi iyo ninkii Waraaqo Abu Daawuud, raggaasi yaa ayaga kala badbadan, kuna intaasay noqon tiradiisa, kuna intaasay noqonaysaa, leannahu ticdaadka axaadiista iyo kutubta aad baa laiskugu khilaafaa. Sababtuna waxaa weeye nina wuxuu xisaabayaa xadiidkan asaga mustaqilka ah maca duruqihi, mutaabacaadkiisa o dhan buu hal ka soo qaadi, kuna mutaabacaadkii iyo shawaahidii buu xisaabta kuugu daray oo saddex afar buu dhihi, saasay ku kala duwan yihiin. Ayib, faman axabba, qofkii jecel buu leeyahay musanif, an yumayiza inuu sooco haadihi alaxaadiid, axaadiistan inuu sooco qofkii rabo, maca alalfaadi, alfaadeeda maceeda inuu sooco oo fiqigeedii iyo lafdigeedii iyo saaniiddeedii inuu si fiican tamyiis iyo soocitaan qofkii jecel, fa rubbama ha ogaado arrimahanan aniga aan raaco iyo arrimaha dadka ay raacaan. Arrimaha marka wuxuu kala saari rabaa sida dadku ay qaarkood yeelaan iyo asaga mararka qaar siduu uga yar duwan yahay. Faman axabba, qofkii jecel, an yumayiza hadihi alaxaadiid, axaadiista inuu sooco maca alalfaadi, alfaadeeda maceeda, fa rubamaa yajii'u inuu imaadaa la arkaa xadiiun xadiid min ariiqin, dariiq inuu ku yimaado, wa huwa xadiidkaa dariiqa ku yimidna cinda alcaammati, caamada agtooda ama mucdamka badankood, dadku badankood, min dariiqi ala'immati aladiina hum mashhuuruun, dariiqa a'immada mashhuurka ayuu ka yimid dariiqa asagaa. Marka wuxuu leeyahay rubamaa yajii'u xadiiun min ariiqin, kaa waa hal dariiq buu ku yimid. Xadiidka asaga ah dariiqiisaas iyo sanadkiisaasuu wataa. Waxaa imaanaysa marka dariiq kale oo a'immada mashhuurka ah ay ku badan yihiin oo caamatu naasna ay qaateen oo yaqaanaan, iyo dariiqaa kaleo asagu halka dariiqa iska ah ayaa imaani. Markay imaadaan labadaa dariiq oo midna mashhuur ay yihiin a'immadiisu, midna khayru mashhuur ay yihiin, wuxuu leeyahay hayra annahu rubamaa waxaa dhici karta marka dalabtu inaan dalbo anigu allafdata alatii lafdigii takuunu lahaa ay u ahaatay macaanin, macaanidaasoo kaiiratin fara badan, takuunu lahaa ay u ahaato macaanin kaiira, macaani fara badan. Marka wuxuu ka wadaa musanifka xadiidkan isagaa wuxuu leeyahay laba dariiq, dariiqna waa mashhuur oo a'immadii mashhuurkeed baa warinaysa oo caamatu naas baa wada garanaya, dariiqna waa hayru mashhuur, midka hayr mashhuurkaha baan qaadan. Meesha ay dadku midka mashhuurka ay maaratay qaateen, dariiqa kale ee laga maaratay mashhuursan yahay baan qaadan oon dooran oon kitaabkayga ku qoraya. Sababtuna maxay tahay? Sababtu waxaa weeyaan lafdi ka mida yaa wuxuu xumbaarsan yahay macaani fara badan ayuu xumbaarsan yahay. Maadaama kitaabku uu yahay kitaab fiqi ah oo axaadiisul axkaam ay tahay, wixii axkaamta u khidmeynaya yaa waxaan ka hormarinayaa dhinaca riwaayada, xagga diraayada iyo xagga maaragtay fiqi, istinbaadka fiqiga iyo masaa'isha fiqiga wixii u khidmeynaya, walow hal dariiqba ha ahaadee yaan ka hormarinaya buu leeyahay duruqda faraha badan ee mashhuurka ah, kol haddii xagga macaanida looga badan yahay, xagga macaanida looga badan yahay. Waa sidaan ku soo marray in mararka qaarkood sanad caali ah oo laakiin rijaashiisu xagga sanad xagga muxuu ahaa xifdiga ay ku horreeyeen, kuwo kale oo sanadkooda noor ahaa aqwaa yahay intuu ka tago inuu midkan qaadanayo lialab alculuw, isagoo culuwi dalbayo, soomana soo marin. Tii oo kale weeyaanoo xagga taas waxay riwaayadeed, xagga diraayadana dariiqan mashhuurka ah iyo dariiqan kale, dariiqan kalea wuxuu wataa macaani kaiir ah oo fara badan iyo masaa'il muxuu fawaa'id kaleoo badan oo fiqi ah, tana markaa u qaadanayaa buu leeyahay. Laa yacniinii shuhrata hada almashhuur, midkaa mashhuurkaa shuhradiisa dan ka geli maayo buu leeyahay. Fa rubamaa yajii'u xadiiun inuu imaadaa dhacda min ariiqin dariiq Wa huwa isla xadiidka dariiqa ku yimidna cinda alcaamati, caamada agtooda, min dariiqi ala'immati buu ku imaadaa, a'immadii aladiina a'immadii hum ayagu mashhuuruuna ahaa ayuu ku imaadaa dariiq kale oo mashhuura. Hayra annahu shaaniya rubamaa dalabtu inaan dalbaa la arkaa allafdata alatii lafdigii takuunu lahaa ay u sugnaatay macaanin kaiira, macaani fara badan. Wa miman caraftu, dadkaan aqoonsadeen garanaya waxaa ka mida naqala ee man naqala, dad uun iska soo guuriya min jamiici hadihi alkutub, kutubtan dhan iska soo guuriya biduuni nadar, ayagoon fiirinaynin macaanida ay kuwan ay kala leeyihiin iyo asaaniiddan qaabkay kala tahay, isagoon fiirinaynin dad uun qaalow iska soo naqliya kutubtu ka soo gura ayaa jira oon fiirinaynin waxa aniga aan fiiriyey. Wa miman caraftu waxaa ka mida dadkaan aqoonsaday naqala ee man naqala, dad soo naqlinaya min jamiici hadi alkutub, mujaradu naaqil wey. Marka waxaa weeyaan ilan waxaa la rabaa in fahamkii iyo diraayadii iyo muxuu axkaamtii meesha ku jirtay iyo hadduu sanadku yahay sanadka cilalkiisii iyo arrimahaasaa la rabaaye, mujarad xifdi iyo naqli ma ahee. Macaanidaasay dadka qaar iska tasaahulaan oo ka tagaan oo kitaabkaa waan maray iyo waan akhristay, waan xifdi, laakiin waxaa muhima kule in la fahmo, in la fahmo. Aniga marka fahamka iyo masalada fiqigeeda iyo macaanida ku jirta xaggaasaan xoogga saaraya buu leeyahay, walow ha laga mashhuursanaadee. Macnaheeduna ma aha midka dariiqa uu qaatay dariiq hariiba ma aha, midkan kale laftigiisa waa xoojinayaa, laakiin lafdi ziyaade iyo macaani dheeraada ayuu wataa. Fa rubamaa waxaa dhacday yajii'u lisnaadu inuu sanadku imaado, sanad baa imaani, fa yuclamu waxaa la ogaan min xadiidi hayrihi, min hayrihi hayr alisnaad, sanadka asaga ah hayrkii xadiidkiis yaa waxaa sanadka lagu ogaan annahu sanadkaas inuu yahay hayru muttasilin, midaan muttasil ahayn. Yani sanad baa imaanaya, sanadka asaga ah inuuna muttasil ahayn waxaa lagu garan dariiq kale, dariiq kale. Ila waxyaalaha lagu garta cilalka waxaa ka mid ah masalatu muxuu ahaa asabr wataqsiim. Waxay dhahaan culamaa usuul in intii la soo jamciyo axaadiista deena la kala meehmeehaaho oo la kala shaandheeyo, markaa deena waxaa soo baxaysa dariiq macluul aho, cillo qaamido aho, khafi aho ku jirto oo markaa lagu ogaanayo inayna sidaas daahirka ay tahay inayna sax ahayn, inayna sax ahayn. Waxaa lagu ogaada marka waxaa ka mid ah in duruqda kale la soo aruuriyo, markaasaa la garanaya midka cillada qaba. Marka wuxuu leeyahay rubamaa yajiiu lisnaadu inuu imaadaa la arkaa, fa yuclamu la ogaado min xadiidi hayrihi, asaga hayrkii xadiidkiis baa waxaa lagu ogaan annahu midkan sanadkan inuu hayru muttasilin, mid muttasila hayrkii yahay. Walaa yatabayanhu saamicu, qofka maqlaaya ee saamicana u caddaan mahayo oo marka hore ma fahmayo, daahirkaas salaamada ah ayuu iska malaynaya inay sax tahay. Laa yatabayanhu saamicu, saamicuna ma caddaysanayo oo ma caddaanayso ilaa bian yaclama inuu ogaado oo barto alaxaadiia, axaadiistii inuu barto oo bijamci uruq, duruqdii kale jamcinteedii iyo inuu garto oo saamuu ku ogaan karaa. Marka horeyse samaaca horee maqashay de waxaa weeyaan daahirka xadiidka waa salaama wey. Marka cillada laga hadlayo sababun khafiyun ghaamidun yani taqdaxu alxadiid maca ana daahirahu salaama waa kay dhahaan. Marka wa takuunu lahu, markaas uu soo aruuriyo duruqdii yaa wa takuunu lahu waxaa u sugnaanaysa fiihi fi lisnaadi sanadkii macrifa, macrifo uu yeelanayaa, fayaqifu calayhi, markaasuu kor istaagayaa. Markuu duruqdii soo aruuriyo wuxuu dhihi xadiidkii marka hore uu malaynaya inuu mutasil yahay yaa u soo baxaysa inuu hayru mutasil yahay. Wa takuunu lahu waxaa u ahaanaysa bacda aljamci duruqi xadiis markuu bacda an yaclama alaxaadiis markuu ogaaday kadib, markuu ogaaday axaadiistii duruqdii faraha badneed yuu sanadkii garan. Wa takuunu lahu waxaa u ahaanaysa fiihi fi lisnaadi sanadkaasi macrifatun baa u sugnaan garasho, fayaqifu caleyhi waa dul istaagaya. Milu maa yurwaa can ibni Jurayj, miaal buu ku siiyey oo xadiid daahirkiisa aad u malaynayso inuu yahay muttasil laakiin inqidaacu ku jiro, laguna ogaanayo markii duruqdii kale la aado. Wuxuu leeyahay milu maa yurwa, waxaa laga wariyey can ibni Jurayj, Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis aruumi, Ibnu Jurayj ninkaa la yidhaahdo ayaa wuxuu wariyey, qaala wuxuu yidhi ukhbirtu, waxaa la ii sheegay oo laiga warramay can izuhriyi, Zuhri baa laiga warramay. Zuhri ninkii imaamka cadiimka Maxamed bnu Shihaab ibn Cabdillaahi Zuhri yaa la iiga warramay buu yidhi. Dariiqa marka waad aragtaa, markii sidaa lagugu sheego waad garanaysaa inuu jiro mukhbir iyo mukhbar, inuu jiro qof warramaya iyo qof loo warramayo. Ibnu Jurayj marka inuuna Zuhri waxba ka maqal ee qof kaleoo mukhbirahoo u warramay inuu meesha ku jiro. Wa hada hayru madkuur ismuhu, magaciisa lama sheegin. Jahaaladaas xadiidka marka daciif buu noqon. Bayna ibni Jurayj wa Zuhri inqidaac baa ku jira, taa waa waadix kol hadday dariiqaad aragto. Laakiin aafo waxay taallaa markii dariiqan kale Uu imaado oo deena Ibnu Jurayj iyo Zuhrina way kala maqleen hadda ka hor oo labada imaam ee iqada ah weeye, deena xadiid aynan maanta kala maqal markii sidan dambe lagu wariyo waxaa loo malaynayaa inay sidaasi sanadka uu mutasil ku yahay, walaysa kadalik, saara maaha. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Jurayjin qaala wuxuu yidhi ukhbirtu can Zuhriy. Dariiqa marka maxaa noo muuqda? Maxaa noo muuqda? Ya ma itisaal baa noo muuqda mise inqidac baa noo muuqda? Ya waa yahay, inqidac baa noo muuqda. Wayarwiihi Albursaani, Moxamed binu Bakr bnu Cuthmaan Albursaani iyo isla xadiidka wuxuu warinayaa can Ibni Jurayjin can Zuhriyi ayuu dhihi, can Ibni Jurayjin can Zuhriyi, Ibnu Jurayj ayaa laga wariyey can Zuhriyi. Cantu waxay ka mid tahay alfaadan ihaamka keenta, lafdi muhim baa la dhahaa. Can Ibni Jurayjin can Zuhriyi. Ayib, kaa marka maxaa soo baxay? Inaan soo ogaana Ibnu Jurayj iyo Zuhri inuu qof u dhexeeyo oo inqidaac ku jiro ayuu wuxuu yihi can Ibni Jurayj can Zuhri buu ku yiri maalan. Taas markaa qofkii aan markaa aan dariiqa kale aan aqoonin ee aan soo aroorinin wuxuu u malaynayaa dariiqan oo munqadica inuu mutasil yahay. Dariiqan oo munqadica wuxuu u malayn inuu mutasil yahay buu malayn. Waa midda lagaga digaayo weeye. Noocan marka waxaa ka imaanaya wax la yidhaahdo tadliisu taswiya. Culamaa muxadisiin ay dhahaan mustalax tadliis ataswiya. Tadliisu taswiya waxaa la yidhaahdaa isqaad daciif aw shakhs min aruwaat bayna hiqatayni rawaa bacduhu bacdan. Yacni qof oo laga saaro meesha dhexda laga saaro, wuxuu ku jiraa laba hiqa ah oo wax iska wariso oo isa soo gaadhay ayuu dhexdooda galay, markaasaa la saari. Marka labadan qof markii asaga meesha laga saaro, labadan qof ee kale markaa saa u fiiriso waxaa weeye waa laba qof oo wax kala warin jirtay, waana laba qof oo hiqa ah. Sabab marka aad u tiraahdo meeshan xadiidka waa daciif ma jirto. Fulaan wuu ka wariyaa hebel, mid walbana waa hiqa fii awali wahla, marka u horraysa saasaad u malaynaysaa, saasaad u qaadanaysaa. Marka kuma baraarugi karo ilaa asxaabu alcilal, dadka culammada nuqaada ahee ahlujarxi wa tacdiilka ee cilalka aadka u yaqaana. Ilaahay mawhiba xadiidiya uu siiyey oo dad yar ahoo culummadu ay dhahaanba macrifatu cilmulcilal waa mawhiba rabbaaniya, mawhiba rabbaaniya ayay dhahaan. Wax xataa garasho iyo barasho, yani inkastoo kasratulmumaarasa iyo kudhex jirka faraha badan waxay keenaysaa inaad garato dawq alxadiidi nabawi saxiix, xadiidka nabiga ee saxiixa dhadhankiisa ayaa dareemaysaa iyo raa'ixada iyo shummiga udgoon ee xadiidka nabiga. Markaase waxay dhahayn xadiidkan, xadiid bay maqlaya, waxay dhahayn ah hada laysa bisaxiix. Sababta maxay tahay ma sheegi karo. Ee waxaad u tagtaa hebel u tag, Yaxya ibnu Saciid Alqadaani iyo Abu Zurca iyo Caliy Almadini iyo Bukhaari iyo Tirmidi iyo asxaab alcilal. Mid walba markii loo xadiidka sidii buu noqonayaa, cilla ku jirta, dacfiyaa ku jira ayuu noqonaya, dacfi baa ku jira. Marka laba qof oo hiqa ah oo waxba kala warisa, laakiin dhexdooda maanta uu ku jiro qof ama daciifa oo meesha laga saaray, kii labadooda dee laisku tuura gooyey, tadliisu taswiya la yihahdaa, taswiir taswiya, lannahu meeshii godkaheed ayaa la buuxiyey oo labadii qof baa aarta laisku dhajiyey. Waa midka uu caanka ku yahay ninka la yidhaahdo Baqiyatu bnu Lwaliid, uu caanka ku yahay, culammadu ay ka digaan, ay dhahaan axaadiiu Baqiya laysat naqiya fakun minha calaa taqiya, iska ilaaliya bay dhahaan. Tadliisu taswiya nooca wuxuu weeye. Ayib, musanifka fiira marka hadalkiisa wuxuu ku leeyahay faaladii yasmacu, qofka maqlaya xadiidka sanadkan, qofka maqlaya can Ibni Jurayj can Zuhri, qofkii maqlaa yadunnu wuxuu u malayn annahu xadiidkan muttasilun inuu yahay u malayn, walaa yasixu mana asaxaayo albatta, yani battatan, albatta baa loo jeedaa go'naan qatcan mana asaxaayo, wax itisaala meesha ma yaallo. Fainamaa taraknaahu, dariiqaad noocaasa waan ka tagnay, lidalika, liajli dalika, arrin sidaa darteed baan ooga tagnay buu ku leeyahay. Hada lianna asla alxadiid, xadiidka asalkiisii hayru mutasilin weeye, walaa yasixu mana asaxayo, wa huwa xadiidku macluulun weeye. Soo maarti cillo qaamidoo qarsoon ayaa ku jirta, iktashafahu Abu Daawuud waman naxaa naxwa, asagii wixii lamida unbaa garan kara. Wa milu haada, noocaasoo kalena kaiirun way ku fara badan tahay, iska fiiri buu ku leeyahy sheekhu raximah llahu tacaala. Wahada laa yuclamu yaquul waladii dheh, waladii qofka laa yaclamu aan arrimaha garanaynin yaquulu wuxuu iska dhihi intuu korka kor ka fiiriyo yaa wuxuu dhihi qad taraka xadiian saxiixan. Abu Daawuud wuxuu ka tegay xadiid saxiixa, riwaayat Ibnu Jurayj can Zuhri buu ka tegey, qad taraka xadiidan saxiixan min hada oo kaas ah.
Wa jaa wuxuu la yimid bixadiiin macluul. Markuu Ibnu Jurayj kuu caddeeyo cilladii, waxaan u jeedaa Abu Daawuud uu cilladii kuu caddeeyo oo riwaayadaas kale ee dhehaysa can Ibni Jurayjin qaala ukhbirtu can izuhri ee macluulka uu bannaanka kuu soo dhigo, ayaa waxay ku dhahayaan mid cillaana wuu noo keenay oo ukhbirtu ah, midkii saxiix ahaa ee mutasilka ahaa ee riwaayat Albursaani can Ibni Jurayj can Zuhri ahaa ee mutasilkaana wuu ka tegey ayay dhahayaan. Ma oga riwaayadan ayadee Bursaani inay macluul tahay, midaana saqdigeeda daahiraan kaaga dhigay oo bannaanka kuu soo dhigay ma garanayaan. Wa inamaa lam usanif, ma sanifin, ma alifin fii kitaabi sunan, kitaabkan sunanka ah, ila alaxkaam, axkaam unbaan ku alifay buu leeyahay. Kitaabkan sunankaa mawduuca iyo masalada uu ka hadlay waa axaadiiu alaxkaam. Walam usanif, ma alifinoo kuma sanifin kutuba zuhdi, walam usanif kutuba zuhdi, kutubta zuhdiga ka sheekaysa, zuhdiga ka sheekaysa, adduunyada iyo in maarata xaaladeeda iyo qiimaheeda iyo mataaca guruur ay tahay iyo inaan aakhare lagu iloobin oo midigta aan lagu qabanin oo lala socdo aakharada iyo wixii aad ku hayso waraca iyo shubahaadkooda iska ilaaliso iyo waracood ku dadaasho iyo axaadiiu zuhdi kuma alifinoo kuma jirtuu ku leeyahay. Wa fadaa'il alacmaal iyo axaadiista fadaa'il acmaalka ah, qofka waxaa sameeya ajirkaasuu helaya, adkaarta iyo tasbiixda iyo sunanka salaadaha iyo soomamka iyo arrimaha noocaas ee fadaa'il acmaalka ka sheekeeya lagu janno gala ee lagu ajiro fara badan lagu helo, axaadiista noocaas oo kaleana ayadana sida Riyaadu Saalixiin iyo adkaarkii iyo kutubta waaweynba ay ayadana ku qoraan kitaab alfadaa'il ay ku qoraan fadaa'il acmaal anigoo wa hayriha iyo kayrkeed oo wixii aan kutub axaadiis alaxkaam aan ahayn kuma sanifin kitaabkayga, kuma qorin buu ku leeyahay. Laakiin khatama fi kitaabihi sunna walaadaab, wuu ku khatimay sunna iyo aadaab, laakiin fadaa'il acmaalka iyo zuhdiga waa runtiis musanifka raximahullah. Laakiin middan ayada aadaabta iyo mararka qaar axkaamta way soo gelaysaa, laannahu waxaa soo geli aadaabu dacaam iyo aadaabu sharaab iyo axkaamtiiba iyaduna dhinac marka laga fiiriyo ayay ka mid tahay. Ayib, marka sunna buu alimaam Ibnu Maajah wuxuu kitaabkiisa ku bilaabay kitaab sunna, alimaam Abu Daawuudna wuu ku khatimay kitaab sunna. Marka qof walbaba meel buu ka fiirinaya. Midna haddii axkaamtii iyo fiqigii buu kuu soo waday, marka calayka bisunna, axkaamtaas iyo shareecadaasi laguu soo akhriyey waafaji sunnada nabiga calayhi salaam. Midna marka horeba intabih, calayka bisunna qabla khawdi kulli shay, wax kasta intaad dhex gelin sunnada iyo maarta waddadeeda ku toosnow. Nacam, marka qof walba meel buu ka fiirin karaa. Fa haadihi alarbacatu alaalaaf wa amaanumi'a, 4800, kulluhaa dhammaantood fi laxkaami, axkaam bay ku saabsan tahay. Fa ama axaadiiun kaiira, axaadiis badan kuna saabsan fi zuhdi, zuhdi iyo walfadaa'ili, fadaa'il iyo wagayriha oo min gayri haadaa axkaamta aan ahayn, lam ukharijhu, kitaabkayga kuma soo saarin. Waasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, wsala allahu cala sayidina muxamadi wcala aalihi wasallim tasliiman, waxasbuna allahu wasalama tasliiman oo dhigi kartaa waxasbuna allah wa nicma alwakiil ayuu ku khatimay musanifka raximah allahu tacaala. Bada'a bisalaati wasalaami cala rasuuli illah wa khatama bidalika, wa hada min barakati alcibaada wadaaca, waxyaalaha barakeeye ka mid tahay in salliga nabiga lagu bilaabo laguna khatimo. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamed.